Haddii Isaaq laga sugayey nabad oo go'aan nabadeed la sugayey, beeshii Isaaq waxay guddoonsatay dagaal. Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. Idanka Ilaahay waa ku jabi doonaan. Laba masaleba waa u jabayaan. Dulmigii ay markii hore ku jabeenna mar labaad waa ku jabayaan. Innagoo aan dulmi samayn oo aan xuduudkeennii dhaafin oo aan tallaabo xuduudkeennii ka tallaabinna waa ku jabayaan.
Waa Fihiimo Quuje. Waxay kasii ooyeysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tiri ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan buu kusoo yahay gobolkii Sool. Gobolkii Sool ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan way kusoo yihiin. Ama ooya ama ha barooranina, ama garaadadu shuban ha sii daayaan, ama Fihiimo Quuje ha ku oydo afruush iyo aftalyaani waxaan la garanayn ha ku oyde. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer way soo sugaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in inay kasoo hadallo Fihiimo Quujo oohin afka furatay, walaac xooganna ka muujisay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Fihiimo Quujo tiriyaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu duulaan kusoo yahay gobolkii Sool. Yaa durba waxay Fihiimo Quujo ay bilowday oohinteedii lagu yaqaanay iyo sixirkeedii ayay durba Fihiimo Quujo ay bilowday. Ama ooya ama ha ooyina, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan waxay ku soo yihiin gobolkii Sool. Waxaanay doonayaan markan in ay awood military ay ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Fihiimo Quuje waa lagu yaqaanaa, mar kasta ay oydo Fihiimo Quuje balaayaa dhacda. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer oohinta Fihiimo Quuje iyo oohinta garaadada beesha Dhulbaantaba yaa waxba ka qaadi maayaan, kuna joogsan maayaan. Gobolka Sool waa lasoo sugayaa ammaankiisa, huwantana waa laga saaraya dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood way soo sugayaan. Reerkii durba way ooyayaan. Fihiimo Quujaa ooyeysa, garaadadiibaa ooyaya, Firdhiyaa ooyaya, dadkii shacabkahabaa ooyaya, waa reerku way wada ooyayaan. Markii horena yaa fariiraqdooda iyo faankooga waa laga fadhiisan kari waayey. Ayaamaha soo socday ee fooda nagu soo haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo afjari doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Yaa huwanta dhirbaaxooyinka ku dhaca iyo jabka gaadha, huwantu way ka qoomamayn doontaa. Waxay odhan doontaa: "War maxaa noo geeyay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?" Fihiimo Quujo way og tahay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka midaysan yihiin dagaal aanay ka go-an tahay gobolka Sool in ay qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo celiyaan, huwantana afuufaan, dabka ay u shidaan, xaab ahaan ay ugu shitaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay doonayaan. Haddaba Fihiimo Quujo wax kale lama ooyeyso, yaa dhirbaaxooyinka culus iyo hoog iyo halaaga ku dhacaya yaa huwanta ayay Fihiimo Quuje kasii ooyeysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa soo majeestayaal, meesha ay u qacan qaadaan way babinayaan. Yaa garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaalkaa ku cuslaa. Yaa magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan gobolkii Sool. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay isku imanayaan bisha 1deeda, waa biritole ayay ballansan yihiin garaadada beesha Dhulbaanto in ay ama dagaal la qaataan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dagaalamaan, ama ay aayar isu soo dhiibaan. Labadaa midunba ayuunbay biritoole qaadanayaan garaadada beesha Dhulbaanto. Shirkooguna uu kasoo bixi doono. Fihiimo Quujo waxay sheegtay in reerkeeda ee Dhulbaanto in lagaga awood weyn yahay dhinac walba, aanay iska caabin karayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Filmadii cabsi cabsidaha ee Gooja Cadde ciidamadu ay uga daari jireen huwanta, iminka tabtii magaalada Laascanood gudaheeda ayaa laga dhex daari doonaa. Mar waliba jiidihii dagaalka waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo military iyaguna ay wadaan kooxihii SSB, ciidankii miladiga ee Habar Jeclo, iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan jiidii hore ee dagaalka. Huwantu way baaday, gabalkooga dumay, habeen madow baa u dumay huwanta. Maadaamay huwantu wadnaha ay farta ku hayso, ma waxaad iska celisaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mise waxaad iska celin doontaa ciidamada madaniga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo ee duufaanta Ayaa iska celin doontaa huwanta. Haddaba dhexdaa la gashaday ya saasunbaa labada dhinac looga babinaya. Ciidamada madanigaaba kaba kaalayba waxaaba ku filan oo afka iska marin doona gelinka hore kiisa horeba kaga dhigayaba ciidamada sida libaaxa aarka u duula ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto, xaaladii magaalada Laascaanood way ku soo xumaatay. In ay iminka sidoodii dawarsadaan oo dadyowgii dibadda ay gargaraacaan mooyaane, magaaladii Laascaanood xabad dhex taalla ma jirto. Habeen iyo maalin farta waxay dadka shacabka ay ku hayaan, waxay ka cabsi qabaan dagaalo culus inay gobolkii Sool ka dhacaan oo madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus laysku adeegsado. Fiimo Quujo baroortoodii ayaa haddaba afartii cishaa laga raystay. Fiimo Quujo baroorteedii maantana waa taasoo ooyeysa leh: Somaliland duulaan bay nagu soo tahay, oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan buu nagu soo yahay, oo dhinac walba Somaliland way iskugu soo bahaysatay. Wixii maal iyo muruqba ay haysay Somaliland waxay iskugu keentay jiida hore ee dagaalka, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto ciidanba. Saa huwanti marka saa dhuumaha lagu foorariyey hubka noocyadiisa culus, huwanti waa taa shuban, waa taa Fiimo Quuje waxaynaan garanayn Afruush iyo Aftalyaani waxaanan la kala garanayn iyo Oromada, waa taa ku ooyeysa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaarkaa xagga dambe ka dhaafay, shuban bay sii daynayaan gebigooguba. Ninkii waashmaanka u ahaa Firdhiye ee lagu magacaabi jiray Balaayo ku Firdhise, waashmaanka Dhulbaanta aha ee maqsinka madow Dhulbaante, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu soo handaraabay, isaguna naftiisii buu la baxsanaya. Ciidamo badan baa ka baxsaday jido hore dagaalka maalmihii dhoweyd, qaar badan baa kasii qulqulayay. Waxaasoo dhan waxay usii kasii baxsanayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan way ka go-an tahay ama dhimasho ya ama nolol inay gobolkii Sool ay ku noolaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa mid kama dhexeeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkooga way caddaysteen, ama in ay ku dhintaan ama in iyagu ay guulaystaan. Guuldaro maanta sanadkaa maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma asmacaya. Ballanteenu waa yoocada, in yoocada calanka tawxiidka laga taago oo laga babiyo, huwantana awood military iyo garaadadaba lagaga saaro gobolka Sool ayay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana ya sida ay biyaha ay u cabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay huwanta iyo garaadadana ay u cabi doonaan, cagta ayaa la marin doonaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Fihimo Quuja ay ku barooranayso: ya Somaliland duulaan bay nagu tahay annaga, Somaliland hana dayso, yaanay nagu soo duuli, yaanay ciidamana keeni, dadkaygiyow difaaca gala, daafaca adkaysta, ama daafaca adkaysta ama ha adkaysanina, wiilka waan idin haynaa, waan idinku soo soconnaa, ha degdegina. Magaaladii Laascanood waad ka qixi doontaan, hooggiina iyo halaagiina badan doona, dhimashadiina badan doonta, meedadka iyo dhaawaca huwanta waa la kala garan waayi doonaa. Bal Fihimo Quujo oo Afruush iyo Aftalyaani waxaan la garanay ku ooyeysa ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalka Fihimo Quujo ooyeyso, bilaa calig, in yar ila daawada.
Haddii Isaaq laga sugayey nabad oo go-aan nabadeed la sugayey, beeshii Isaaq waxay guddoonsatay dagaal. Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. Idanka Ilaahay waa ku jabi doonaan. Laba masaleba waa u jabayaan. Dulmigii ay markii hore ku jabeenna mar labaad waa ku jabayaan. Innagoo aan dulmi samayn oo aan xuduudkeennii dhaafin oo aan tallaabo xuduudkeennii ka tallaabinna waa ku jabayaan.
Waa Fihiimo Quuje, waxay kasii ooyeysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tiri ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan buu kusoo yahay gobolkii Sool. Gobolkii Sool ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan way kusoo yihiin. Ama ooya ama ha barooranina, ama garaadadu shuban ha sii daayaan, ama Fihiimo Quuje ha ku oydo Afruush iyo Aftalyaani waxaan la garanayn ha ku oyde. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer way soo sugaya ilaa inta yoocada la tegaya. Adeer, waa la dagaalamaya maaha, waa loo dhimanaya dalka, waa la daafacaya. Huwanta markan awood military ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku maquurin doonaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto shuban ayay ka qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiimo Quujo waxay ka walaacsan tahay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha ah ee doonaya inay huwan gelinka hore kiisa hore ay afka iska mariyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta dhirbaaxooyinka ku dhaca, meydadkooga iyo dhaawacooga huwantu wuxuu ku qurmi doonaa magaaladii Laascanood. Fiimo kale wax kale lama sii ooyeyso. Fihiimo Quujo waxay la sii ooyeysaa hoogga iyo halaaga ku dhici doona huwanta ayinbay la sii ooyeysaa. Walaa xoogana waxay ka muujinaysaa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ciidan lahayaba waxaa laiskugu geeyey jidaha dagaalka, hub wixii hub yaalayna waxaa laiskugu geeyey jidaha dagaalka. Markan adeer dagaal baa noo diyaara, dagaal huwantu.
Yaanay is eersan. Waa tii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaysa, iminkana ha la dagaalanto. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waa waxay ka go-an tahay in ay gobolkii Soolna gacanta ku dhigaan, yoocadiina calanka tawxiidka ay ka taagaan. Ama ooya ama baroorta ama fidhiya ha ooyo, ama garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ha ooyo, ama 14-kii garaad ee macmalka ee Dhulbaanta iska magacaabeen lahaaye waa noo isumo ha baroortaan, ama fiiman quujo ha baroorato, ama god sii qoto dee isku sii aasa, ama magaaladii Laascaanood ka sii qaxa. Dadka shacabka waxaan leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka idiima socdee. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u socdaa kooxaha huwanta iyo 14-ka garaad ee macmalka ee dawarsada ee dadyowgii dibadaha hadhow tole markii dagaalku dhaco ha gargaraacaan oo hadda dawarsadaan sidoodii, oo bacdii madoobeed garaadada beesha Dhulbaanta ha qaataan. Bal biritoole ayaan eegi doonaa garaadada beesha Dhulbaanto shirkooga qodobada ka soo baxa, maadaamay biritoole bishu ay tahay 1, laysla ballamay bisha 1deeda. Bal way eegi doonaa 14-ka garaad ee macmalkii, bal waxa ay biritoole la soo shir tagaan wayna eegi doonaa. Bal biritoole ama oohin bay la soo shir tegi doonaan ama baroortoodaa bixi doonta. Garaadow, ama ooya ama ha ooyana, adeer, Somaliland gobolkii Sool way kusoo noqonaysaa. Ama miirkiina ama maankiina ku hayo, Somaliland gobolkii Sool way kusoo noqonaysaa. Ama diida ama doona, ama awood military Somaliland ha ku timaado, ama xeelad kale ha ku timaado, ama nabad ha ku timaadee, Somaliland gobolkii Sool way kusoo noqonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Huwanta kasii talimayso gobolka Sool. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaala Cabdo oo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.